Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayrta wada nagala xiriirta. Halkan waa bartaan YouTube ku leenahay oo maalin walba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa maanta xildhibaan Soomaaliyeed oo ku dhex ooyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kulan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mashruuc ayaa ku dhex ilmeeyey kulankii baarlamaanka intii uu soo gudbinayay warbixin ku saabsan xaaladda murugsan ee gobolka Bakool iyo abaaro iyo dagaallo ay ku dhifteen. Marka waxyaabo badan oo soo arkay ayuu soo xasuustay xildhibaanka. Marka xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in xaalad adag ay ku jirto gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada lagu dagaalamay ee magaalada Cato iyo nawaaxigeeda. Wuxuuna sheegay in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo kuwo kale oo ayagana u dhimanaya dagaalo. Marka wuxuu sheegay xaalad aad u halis ayaa gobolka Bakool ka jirto, duruufaha ay dadkaasi ku dhaqan yihiinna waa mid aad u liita oo aan la isha laga qaadi karin, ayuu leeyahay xildhibaan Mashruuc. Marka intuu khudbadii iyo warkii jeedinayay ayuu wuxuu soo xasuustay dhibkii iyo barakicii iyo rafaadkii iyo dadka uu soo arkay. Marka wuxuu dhahay meelaha ugu dardaran waa meelahaas dagaaladu ka dhaceen, waxaana dadka qaar u barakaceen oo dhahay Xudur ilaa iyo Garasweyne meesha la yiraahdo, ilaa iyo Mooro Gaabay meesha la yiraahdo iyadana oo halkaas ku taalo. Marka Tiyeeglow xataa waa la aaday, meesha ay u qaxeen dadka xabadda kasoo cararay ayaa halkaas gaaray. Marka cabsi fara badan ayaa jirto meeshaas. Damiirkayga ayaa aad u isiin waayey inaan macnaha aan iscelin kari waayey. Marka xaaladdu halkaas meesha ka jirto waa mid aan aad looga naxo runtii, waana qalbiga ayaanana taabatay, ayuu leeyahay xildhibaanka. Marka baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhexdiisa ayuu ku jiray, wuuna iscelin waayey. Sidoo kale wuxa uu soo jeediyey in meesha laga soo wada jeesto, meel laga soo wada jeesto ururka Al-Shabaab, kuwaasoo si dhibaato ah dalka ee halkaas ugu haya iyo weerar joogta halkaas ku haya. Waxaana waaye wuxuu yidhi waan qiirooday xaaladda dalka iyo dadka waxa ay ku jiraan. Anaga dadka Xamar ayaan iska ku sugannahay, xaalad dadka gobolada ay joogaan iyo waxa ay ku sugan yihiin aad ulama socono. Marka qofka meesha taga ayaa garan karo. In xildhibaan Axmed Maxamed ee Mashruuc oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in intuu ku sugnaaday booqashada deegaanadaas ee weerar culus iyo dagaalaba ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo uu tilmaamay inay kusoo weerareen hub casri ah iyo baabuur ay ku qabsadeen dagaaladii ciidamada howlgalka AMISOM ee ku suganaa Soomaaliya inay ka qabsadeen, balse hadda loo bedelay magaca ATMIS, ayuu yidhi. Marka Al-Shabaab waxa ay nagu soo weerareen, ayuu yidhi, meelo hub casri ah annagoo halkaas ku sugnayn. Xaaladeena waa adkaatay, cabsi fara badan iyo walwal iyo madaafiic la isula keen daray, waxayna haysteen oo dhahay muddo fara badan. Marka halkaas xaaladda aan kusoo arkay xaalad la fahmi kara ma aha. Marka wuxuu dhahay qof walba oo jooga halkaasi wuxuu dareemi karaa, uu dhahay, culeyskii halkaas ka dhacay iyo dhibaatadii halkaas ka jiro iyo abaaraha iyo meesha ay ayaan xaaladda marba marka dambeysa meesha ay sii mareyso waan dareemi karnaa, ayuu yidhi. Marka halkaas xildhibaankaas halkaas ayuu ku qiirooday, baarlamaanka federaalka Soomaaliya hortooda ayuuna kasoo jeediyey dhibaatadii halkaas uu kusoo arkay. Marka dadka qaar aad ayuu waxay u dhaliilaan dadka Soomaaliyeed oo aan aad isugu xirnayn, aan ka warqabin dhibaatooyinka kasoo gaaraya dadka shacabka gobolada iyo meel walba ay joogaan. Marka waxaa leeyahay hadda madaxweynaha Soomaaliya, intaas haddaan gudbin, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u safray Garowe, halkaasoo lagu soo dhaweeyey iyadoo midmadow fara badan oo ka dhexeeyey asaga iyo ninka la yiraahdo Deni oo muddo fara badan is haysteen, oo Deni sidoo wax rabay wax u dhici waayeen. Marka Deni ayay hadda wadahadal ay la galeen. Marka wadahadal ay halkaas ku yeelan doonaan magaalada Garowe. Xasan Maxamed iyo xubno la socda ayaana halkaasi gaaray, waxaana ayaan garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland, iyada oo kadib halkaas loo gudbiyey qasriga madaxtooyada. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in safarka madaxweynaha uu qaadan doono muddo 2 cisho ah, islamarkaana ay u wada hadallo ay la yeelan doonaan, ayuu yidhi. Marka halkaasi xaaladda madaxweyne Xasan Maxamuud meel fiican ayay mareysaa oo Puntland ayay wada hadal la yeelan doonaan. Halkaas ayaana ugu dambeyn ay ku heshiin doonaan. Madowgii faraha badnaa halkaas ka jiray oo soo dhammaan doonaa insha Allah. Taas haddaan ka gudubno, waxaa kaloo iyadana la sheegayaa in Abiy Axmed uu u dabamaray dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada, isagoo xiriir wanaagsan la sameysanaya maamul goboleedyada, taas bedelkeedana uu ku bedelashay Xasan Maxamuud, maadaama ay isku dhaceen, uu xiriir la yeeshay dowladda Masar iyo dowladda Kenya oo aad isugu faraxsanayn. Marka hadda waxaa laleeyahay wuxuu u wareegay dhankaas iyo magaalada sheeg magaalooyin gobolada maamul goboleedyada ayuu xiriir toosa la samaystay. Abiy Axmed hadda xaaladda oo ku wajahaya Xasan Maxamuud waa mid aad halis ah. Xasan Maxamuudna cabsi badan iyo walwal ayaa soo wajahday. Marka maamul goboleedyada xiriirka faraha badan la sameysanayo waxaa ugu horeeya Lafta Gareen, kuwa kale ayagana waa ku jiraan Galmudug ay ka mid yihiin. Wax maamul goboleed oo xiriir aan la lahayn asaga halkaas ayay dhibaato fara badan sheeg ka geysanayaan, waxay xiriir toos la sameysanayaan dowladda Etoobiya. Marka taas ayaa dhib keeni doonta oo waxaa laleeyahay Xasan Maxamuud xaalkiisa 100% maaha, cabsi fara badanna way soo wajahday, sababtoo ah kuma dowlad darisa markay maamul goboleedyadaada ay soo dhex gasho, waxaa laleeyahay waxay noqon doontaa culeys. Xasan Maxamuudna waa loo dabamaray aa laleeyahay Soomaaliya. Wararka hadda caalamka ay qorayaan.
Waxay leeyihiin Xasan Maxamuud oo loo dabamaray Soomaaliya. Marka taas waxay ka dhigan tahay dowladda Itoobiya in Xasan Maxamuud u dabamarto Soomaaliya markuu asaga safar aado ay ku maqan tahay maamul goboleedyada sidii xiriir ula sameysan lahayd, waxay rabaan ka sameysan lahaayeen halkaasi. Marka culeys fara badan iyo dhibaato fara badan Xasan Maxamuud dowladdiisa ku wajahaysa. Cabsida ayaan halkaas Xasan Maxamuud kasoo gaaraysan waxaa leeyahay mid aad u heer sareysa oo aad u badan waa leeyahay. Abiy Axmedna wuxuu sameynaya wax walba oo Xasan Maxamuud dowladdiisa ku curyaamin karo. Dad fara badan oo ku faraxsan way jiraan oo siyaasiyiintii hore iyo dowladdii hore Nabad iyo Nolol way ku faraxsantahay in Xasan Maxamuud dhulka lala jaro, sababtoo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo rag kaloo fara badan oo dowladda hore ka mid ah ayaa waxaa leeyahay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin dibirta ku dhici doonta Xasan Maxamuud. Marka xaalad aad u halis ayaa halkaasi ka jirto. In dowladda aad madax ka tahay in lagu dabamaro ama maamul goboleed lala xiriiro adigoo sharafta lagaa ridayo adoo madaxweyne Soomaaliyeed, taasoo kale culeys ayay keeni doontaa. Xasan Maxamuudna weli kamuusan jawaabin. Waxaa u maleysaa inuusan aad ugu baraarugsanayn xaaladda uu ku wajahayo sheeg maamul goboleedyada, maadaama xiriir ay la sameysay dowladda Itoobiya, taasoo ciidan iyo awood soo dhexgelisay Soomaaliya. Taasna waxay cabsi gelinaysaa madaxweynaha Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddii uusan wax isbeddel uusan ku imaanina maalmaha soo socda, waxaa leeyahay Xasan Maxamuud xaalkiisa uu adkaan doonaa iyo bilaha soo socda, sababtoo ah sida uu rabo waxba uma socdaan. Waxaan la ogaan doonaa muddooyinka dhow in meesha heerka isla gaaraan Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa. In dhibaatada halkaas laga dareemayana aad u badan tahay. Waxay ila tahay markaad dowlad xiriir la samaysato, dowlad walba imaado waxay xiriir la samaystaa dowlad kale. Ilaa iyo dhowr iyo toban dowladood xiriir la lahaayeen dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana Xasan Maxamuud dowlado kale ayuu xiriir la yeeshay. Marka waxaan u maleysaa madaxweyne walba yimaado dhankii madaxweynihii hore u socdo dhan ahayn inuu socdo. Marka halka meel oo laga sameeyo waa dowladda Turkiga, taasoo iyadana leeyahay waa ugu dambeyn dowladda Turkiga dhinac walba way la socotaa. Laakiin Qatar oo kale Xasan Maxamuud lamay soconin, laakiin inkastaysan aad u dagaashanayn haddana lamay soconin. Turkiga waa iska dhexdhexaad ayaga. Nimanka la yiraahdo Imaaraadka ayaa aad ula socda Xasan Maxamuud iyo dowladda Kenya. Waxaan aad ula sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu soo horjeedeen kuwaas Kenya iyo maxaa la leeyahay Imaaraadka aad ugu soo horjeedeen. Marka qof walbaba dantiisa ayuu wataa, dowlad walba oo gaar ah, dowlad walbaba dan gaar ah ayay ka leedahay Soomaaliya. Marka haddaa shan dowlad la saaxiib, shanna isdagaashaan, shantaas isdagaashaan waxay sameynaysaa inay ku curyaamiso. Marka Xasan Maxamuud dowladdiisa waa loo baqaa inay curyaamiyaan, maadaama dowlado kale oo isbahaystay iyo cabsi fara badan iyo dhibaato fara badan laga soo sheegayo. Mar walba oo Soomaaliya dowlad ay ka dhacdaan waxaa curyaamiyo dowladaha dariska ah, sababtoo ah Kenya waxay isku dayeysay inay curyaamiso dowladda Xasan Maxamuud ee ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay. Haddana waxay isku dayayaan isheeg inay soo dhaweystaan dowladda Xasan Maxamuud. Marka marba marka ka dambeysa qolo ayaa isheeg dhinaca kale loo rogayaa. Siyaasaddu waa wajiyo badan tahay, saaxiib joogtaana ma lahan. Mar walbana dagaalada iyo isqabqabsigan wuu jiraa. Dowladaha dariskana Soomaaliya inay horumar gaarto ma rabaan, sababtoo ah waxaa leeyahay aad iyo aad ay ugu xun yihiin horumarka Soomaaliya. Waan ogaan doonaa wixii barnaamijyadaas kasoo kordho, laakiin qof walba oo Soomaaliya wuxuu jeclaan lahaa in Soomaaliya mar walba cageeda isku taagto. Qof walba oo bini aadan ahna saas ayay u fiicnaan lahayd. Annagan idinla hadlayno Soomaalida aan ka mid nahayna waxaan jeclaan lahayn in nabad ay ka dhacdo Soomaaliya. Mar walba marka dambeysana xaaladdu way isii bedelaysaa. Marka waxaan idin leenahay khayr, waa ku mahadsantihiin barnaamijkiina, dhegeysigiina, la socodkiina. Waxaa idinka codsanaynaa YouTube-kana subscribe iyo like, share nala wadaagtaan. Tani kulantidan dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.